Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kaga qayb galay furitaanka shirka 18aad ee wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika. Waxaana si buuxda uga soo qayb galay wasiirada maaliyadda dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, South Sudan, Uganda iyo Ethiopia. Shirkan ayaa si qoto dheer loogu lafaguray horumarada ay dalalkani ka gaareen arrimaha maaliyadda iyo horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, iyagoo si buuxa isula qaatay fulinta qorshayaasha isku socodka ganacsiga gaarka ah ee bulshooyinka ku dhaqan dalalka ku kulmay shirkan. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo markii koowaad ka qaybgalaya shirkan ayaa si diiran loo soo dhoweeyey, wuxuuna jeediyey khudbad kooban oo uu kaga hadlay mudnaanta ay dowladda Federaalka Soomaaliya u leedahay ka qaybgalka shirkan iyo hirgelinta qorshayaasha iskaashi ee dhanka maalgashiga iyo fursadaha dhaqaale ee dalalka Geeska Afrika.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxa aanu halkan u joognaa shir aad iyo aad u muhiim ah oo lagaga hadlayo iskaashiga dhanka horumarinta gobolka Geeska Afrika. Waxaa ka soo qayb galay shirkan oo isugu yimi wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika iyo dalalka kale ee deeqbixiyayaasha ah ee runtii qeybta ka ah barnaamijyada horumarinta gobolka. Waxaa lagaga wada hadlay sidii loo laysaga kaashan lahaa, korna loogu qaadi lahaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sidii loo kobcin lahaa isdhexgalka ganacsiga iyo bulshooyinka wada degan gobolka ee ku nool iyo dalalka dariska ah. Waxaa runtii hoosta laga xariiqay oo aad iyo aad kor loo kor istaagay in dhismaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, dekedaha, maxaan ku idhaahdaa, isku xidhka dhanka tamarta iyo isku xidhka teknolojiyadda sida internetka iyo fiber optigu ay lafdhabar u yihiin horumarinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka gobolka ee dhanka dhaqaalaha. Arrimahaasaa diiradda lagu saaray. Soomaaliya qeyb weyn bay ka tahay dhaqdhaqaaqa gobolka ka jira ee loo rabo in iskaashi dhaqaale lagu abuuro gobolkan Geeska Afrika. Waxaa runtii qayb ka ah qorshayaal fara badan oo dowladdu ay hindisayaal ka diyaarisay already ugu horreyn, oo la rabo inay qayb weyn ka noqdaan barnaamijyadaas gobolku uu mudnaanta u arko ee kor u qaadin kara, kobcinna kara isdhexgalka dhaqaalaha gobolka. Shir runtii aad iyo aad arrimaha loogaga wada hadlay, si guulana kusoo dhammaaday weeye. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Itoobiya oo shirkan martigelisay maanta, soo dhoweynta iyo sida karaamada leh ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Sidoo kale, wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Mudane Axmed Shide oo ah guddoomiyaha sanadkan ee shirka iyo dhammaan wasiirada maaliyadda dalalka ka qayb galay shirka ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey heerka wanaagsan ee ay ka gaartay hanaanka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ee ECF. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo kaashanaya dhammaan madaxda iyo howlwadeennada Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya waxaa muuqata inuu dadaal xooggan ugu jiro tayeynta iyo turxaan bixinta arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha qaranka. Sidoo kale wuxuu saaxiibada Soomaaliya ku adkeeyey in ay laba jibaaraan garab istaagga joogtada ah ee ay siiyaan Soomaaliya, isagoo caddeeyey wasiirku in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dhankeeda sii xoojinayso iskaashiga ay la leedahay caalamka intiisa kale. Shirkan ayaa gabagabadii waxaa lagu kala saxiixday mashruuc lagu dhammaystirayo waddada isku xirta Jabuuti iyo Ethiopia, mashruucaasi oo ku kici doona in ku dhow 700 oo milyan oo dollar. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.